Bal aynu xulno. Dabcan halkan haddaynu xafiiskan u noqono.
Xafiiskan wuxuu leeyahay taariikh aad u dheer. Sidaad la socotaan, waxaa degnaan jiray wakiilkii dowladda Talyaaniga u qaabilsanaa kumeelgaarkii xornimada Soomaaliya. Anigu waxaan xafiiskan ka shaqeeyaa muddo 5 sano ah. Shaqadaydana kama duwanaa shaqo kasta uu qabto duq magaalo ama siindako meel alla meeshuu adduunka ka jiro. Sidaan la socno, Muqdisho waxay la kortay iyadoo aysan jirin wax plan ama ku talagal ah. Waana magaalo uu geedaha cagaarku ku yaryahay, qoraxduna ay aad u kulushahay. Markuu kacaanka dhashay, waxaa gacanta ku dhignay magaalo ay dhibaatooyinkeeda aad u fara badan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin in qof walba uu ka dhisto guri meeshuu doonayo, waddooyinka oo aan u fiicnayn, korontada oo aad u yarayd magaalada. Waxa ugu daran waxay ahayd dhibaatooyinka guri la'aanta, taasoo ka timid markii dagaalkii Ogaadeeniya uu dhammaaday. Waxaana soo xoog saaray dad badan oo qaxooti ah oo magaalada ku soo batay iyo dad badan oo ka soo guuray baadiyaha si ay ugu noolaadaan Muqdisho. Iyadoo ay taasi jirto, qoys kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in guri iyo meel uu ku noolaado la siiyo.
Markaa dhalanaysaa ha ku dhalato.
Soomaaliya waa waddan aad faqiir u ah. Dadka waxaa soo gasha lacag aad u yar. Waxaadna ka arkaysaa dadka Soomaalida markay suuqyada ay tagaan inay wax soo iibsadaan aad ayay ugu adag tahay. Lacagaha adag ee ama lacagaha qalaad Soomaaliya waxay ka soo gashaa dhoofinta kalluunka, muuska iyo xoolaha nool, lacagtaasoo ay ku beddeshaan batroolka looga baahan yahay waddanka Soomaaliya. Soomaaliya warshado sidaa u fara badan male. Waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan dhowr warshadood, kuwaasoo soo saara dharka iyo cuntooyinka ay isticmaalaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Wuxuu ahaan jiray nin reer miyi ah. Wuxuu yimid magaalada Muqdisho muddo haatan laga joogo 15 sano, wuxuuna go'aansaday inuu noqdo nin kalluumaysato ah. Waa kan ilmahayga iyo xaaskayga. Gabadhaydan waxaa la yidhaahdaa Xaawo Qaasim, 9 sano ayay jirtaa. Gabadhan kale waa Boosteeya, oo macnaheedu yahay tan wax walba isku dubaridda, 12 sano ayay jirtaa. Yariistan waxay jirtaa 6 sano. Sannadkii koowaad ee iskuulka ayay bilowday. Tani waa xaaskayga oo 30 jir ah, iyadoo aan ku guursaday da'aad u yar. Iyo Khatra iyo Madiina oo 8 iyo 14 sano kala jira. Intaasi waxay ahaayeen qoyskayga oo ka kooban shan gabdhood iyo xaaskayga.
Muddo markaan joogay
Muddo markaan joogay magaalada Muqdisho ayaa dowladda hoose waxay isiisay dhul guri aan ka dhisto, taasoo iu qasabtay inaan bedelo noloshaydii hore ee reer miyiga ahaa. Markii guriga dhismihiisa bilaabay, waxaa ii suurtagashay inaan guursado oon xaas iyo carruur aan yeesho si aan noloshayda waxaan uga bedelo. Hal qol adoo kuna nool afar qofood oo qaraabadaada ah, nolosha soo dhib ma ahan, Ibraahim?
Haddaad u malaysid nolosheeda inay adag tahay, waxaa fiicnaan lahayd inaad aragtid saxaaraha oo ah dhulkii aan ku dhashay kuna soo koray intaanan imaanin Muqdisho.
Ilaa wuxuu ku kacay 5000, 6000 oo shilin.
Saxarahan oo ah meeshuu Ibraahim ku dhashay ayaa waxay tahay meel aad u kulul oo ka mid ah dhulalka waddanka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo 2 milyan oo qofood gaareeya ayaa sidan u nool oo ah nolol reer miyinimo ah.
Eedda, see layahay?
Nabad.
Ma la roono?
Haa.
Carruurta see yihiin?
Ladan tahay.
Haye.
Waa sida.
Waa iska fiican yihiin, soo maha?
Haye, haa.
Nuunogo ka warab, nuunoga.
Nuunug waa laba.
Haweenaydan iyo carruurteeda waxay sugayaan raggoodii oo sahan meel dheer u aaday. Waxay leedahay waxay ku maqan yihiin meel roob lagu sheegay oo dheer. Dadka reer miyiga ah waxay leeyihiin dad ku takhasusay inay soo baadigobaan dhulka daaqa leh ee roobka uu ka da'ay, kaasoo loo yaqaano sahan. Noloshan aad iyo aad ayaan u aqaanaa, waayo muddo haatan laga joogo 15 sano waxaan ku noolaan jiray noloshan reer miyinimada ah. Marka waan aqaanaa sida sahanka loo aado iyo meelaha roobabku ay ka da'een si aan u geysano xoola daajintiisa.
Waddanka reer guuray waaye.
Haye, meeshii fiican baa in la tago. Meeshii abaarta haddii la arko, meeshii ka fiican in loo guuro ayaa ka fiican. Ma la faayaa?
Waa la faayaa.
Haye.
Nabad.
Soo lama roono?
Waa la ranya.
Haye, odayaal.
Waa la ranya.
Haye.
Nabad.
Xaa la haayaa? Halka bahalka ma hayaalo.
Kan waxa waaye waa kalluun. Doonaa lagu saaraa, waa lagu Haa.
Ma la baraa? Haa.
Tababaraad gelaysaa, waa lagu baraa.
Haye.
Nin fiicanaad naqi.
Halkan waxaan u soo dhowaanay dhul xeebeed, iyadoo aad u jeedaan dadkii reer miyiga oo haysta kalluun ay soo dabteen, kaasoo ay ugu yeerayaan libaax badeedkii.
Ayaa ka fiican.
Markaan u sheegay in business ama ganacsi laga samayn karo kalluunkan aad soo dabataan, waa ila yaabeen. Markaasaan waxaan u sheegay, bal anigay eega, waayo muddo haatan laga joogo 15 sano reer miyi ayaan ahaan jiray, haddana waxaan u wareegay magaalada Muqdisho anigoo ka samaynaya ganacsi aad u fara badan oo ku saabsan kalluun dabista iyo sida loo iibiyo.
Aan qabahayo.
Maya, doonaa lagu saaraa.
Haa.
Waa lagu baraa.
Xaggee laga hela hadda aan ka baranaa? Tuuladan la yidhaahdo.
Dadkan si fiican ayaan isu fahanay. Anigoo ah qof dhul saxaaro ah ka yimid, haddana dhibaatooyinkeenu waa isku mid. Si xataa kalluun loo dabto ma aqoonin markaan Muqdisho tegey. Waxaan u tegay hay'ad kalluumaysi, kaasoo ay igu bareen sida loo kalluumaysto. Markaa ka bacdi aad ayaan uga helay, waxaana bilaabay shaqada kalluumaysiga. Wakhti badan ka bacdi, sanadkii hore waxaa la ii doortay maamulaha kalluumaysiga ee shirkaddan aan ka shaqeeyo.
Maamul guud faraha aan ku hayo.
Badda Soomaaliya waa badaha adduunka ugu kalluun badan uguna nadiifsan. Dhowr sano dowladdu waxay isku daysay inay dadka reer miyiga ah tababaro siiso, dooman ay u iibiso si ay u bartaan sida loo kalluumaysto, taasoo ay noqotay in dad badan oo ka soo guuray dhulka reer miyiga ah ay ka qayb qaataan tababaro ay sameeyeen dowladda Soomaaliya. Reer miyinimada waa dhibaatooyinka ugu weyn ee dalka Soomaaliya haysta. Halganka ay dowladdu waddo weli uma hirgelin sidii la doonayey. 70% dadkii reer miyiga ahaa ee xeebaha la geeyey si ay uga shaqaysaan tii, markii roobabkii ka bilowday dhulkii ay degganaayeen ee reer miyinimada ahaa, gadaal ayay ugu laabteen.